Hawl yaraysanaya, waa la iswadeeriyanaya, intarasyada iswada riixaya. More likely waqooyigu wuxuu iska noqonaya xaalad dee iska furfuran oo siyaasadaha kala xanaaqsanaya sor fadhiya, gebigeeda wadda lagu kala yaaco oo dee qofba qof soo fangarayo oo la iswada eryado. Marka more likely intaanay taasiba dhicin, nolosha Etoobiya ay raadinaysaana waa taa. Miyaan kula yaabanay inay Etoobiya dadkeeda iyo shacbigeeda iyo dowladnimadeeda iyo haybadeeda iyo qarannimadeeda ay ilaaliso? Miyaa kula yaabantii? I think qofkaasi waa stupid qofka kula yaaban. Damaca Etoobiya ee ay damacsan tahay inay dadkeeda nolol u samaysa miyaa kula yaabantii? Inay dadkeeda bad u samaysa miyaa kula yaabantii? Inay 120 milyan fiidh garayso oo fakri iyo gaajo iyo qabali uu kala baxay inay nolayso miyaa kula yaabantii? Adduunyada kuma noolid haddaad kula yaabantahay Etoobiya damaceeda. Muuse isagu waa dee balor buu iibinaya, uu soo iibsaday, isagu balor buu iibinaya nafi siyaasadeed oo dee kelmaddan ictiraafna anigaa idil 46 baa dowladda akhtiraaya. Taiwan intaasoo dhan baa ikhtiraafay, haddana dadku dowlada maaha. Dowlad inaad noqoto waa inaad kursi ku yeelato Qaramada Midoobay, waa inaad Bankiga Adduunka wax ka doonan karto, waa inaad caalamiyad noqonayso. Haddaa maqlaysaan, 200 oo ilaa iyo habeenkii saxaraha lagu dhawaaqay ee 50-meeyadii 40-meeyadii ay dagaalamayeen ilaa caawa oo 2024 oo 1 bishu ay tahay, 46-daa dowladood bay maraysaa, 12-na way kala noqdeen. Habeenna Qaramada Midoobay ma fadhiisanayso, habeenna dowlad noqon mayso, caalami looma furayo Bankiga Adduunka, khadkii telefoonka, nidaamkii, mashruucii, hay'adihii hawada, dowladnimadii, qaab dhismeedkii. Independent sovereign nation baa la yidhahdaa. Laakiin just like that bay Eritrea ku noqotay sovereign nation. Waxaa wada fadhiistay Meles Zenawi iyo Isaias Afwerki, laba nin oo jabhadood, laba jabhadood baa fadhiistay. Haddaa maqlaysaa, maalinta lahayn waanu go'nay, haddii labada jabhadood ee waqooyiga koonfurta samayn lahayn, Somaliland dowlad bay noqon lahayd. Caawana hadday Ismaaciil dee isaga naf ba u geysay oo le arrintan iyo wax cantan u ogaayo, Saylac iyo waxba uu quuqinayo, waa kii nafi siyaasadeed ka raadinayo, labadaba isugu yeedheen oo wuxuba nafi siyaasadeed iska ahayde. Laakiin Etoobiya haddii doonayso Somaliland in la aqoonsado, waa kaleer. Xasan Sheekh Maxamuud bay u yeedhaysaa, aad sabay fadhiisanaysaa, way ka saxeexaysaa qaabkay doontaa uga saxeexdo. Iyadoo hadday doonto kalarkii lixaad Somaliland ka dhigato, dee waa kaa Muuse le buy one get one free, bilaash baan ka samaynaya. Nidaamkii qabaliga ahaa iyo reeraha ahaa waa wax meesha iska yaalla, waxna iska bedeli maaya. Haddaa maqlaysaa, nidaamkii doorashada iyo howlaha iyo wixii waqooyiga yaallay waa qabali, dad baa leh. Waa ka Etoobiya oo kale, habeen Tigraygu imanaya, habeen Oromadu imanayso, la isaryanayo. Haddaa maqlaysaa, dowlad dowlad u caburisaa shacbi ma jirto, mana laysu caburin karo. Siyaad Barre waxaa la socday Russia, waxaa la socday markii ugu dambeeyey Maraykan, haddana dowladnimadiis waa tii burburtay ee saaxadiisii farsamada noqotay. Marka qabaliga Soomaali dhex yaalla iyo ka waqooyiga dhex yaalla carqaladeeda iska leedahay. Ummadaha kale ee meesha ku nool inta iyagu isareeriyanayaanna dee waa dadkii caasimadaha iyo badda iyo xeebaha dhisanayay, iyagaana le. Haddaa maqlaysaa, iyagaa le oo deganaanaya qaabka lagu sheegaya. Dhul baan kareeyey adduunka meelay farsamo caadiya meelay ka tirahdaa ma jirto. Haddaa maqlaysaa, waxay ugu badanay dunidu karaysaa waa base military, baahideeduna waa inay jirto. Dariskuna base military iskama kareeyo. Haddaa maqlaysaa, waxa ay darisku galaan heshiis military iyo ku amni iyo ku siyaasadeed iyo ku dhaqaale, laakiin dowlad dowlad la darisa oo base military ka karaysa dunida lama arag. Haddaa maqlaysaa, dunida lama arag. Waa dowladaha shishe, dalalka Carabta ee sidan u wada dhinac fadhiya, dal dal la hayaa ma jiro oo darisa. Mid walba waa Maraykan, Chinese, Jaban, Faransiis, quwadaha fiitooda loo yeedhanaya. Haddaa maqlaysaa, laakiin dowlad dariskeeda siisa maba jirto. Etoobiya dariskeeda ma siinayso base military, ama Soomaali ha noqdo, ama military ha noqdo, ama Kenya ha noqdo. Taasi waa siyaasadii caalamka, ama bad ha noqdo ama military ha noqdo. Laakiin xasaasiyadda neighborka, borderada khusaysa iyo arrimaha khusaysa, dunida cid base military bixisa oo dariskeeda siisa taariikhda laguma arag. Haddaa maqlaysaa, laysma siiyo. Azerbaijan iyo Turkey oo saaxiiba oo dagaalada isla gala oo weerarka isla gala oo heshiis siyaasadeed ka dhexeeyo isla dadkiiya, base military iskuma laha, laakiin heshiis military ka dhexeeya. Haddii mid lasoo weeraro inuu difaacata kala gelayso. Laakiin base military oo laysku dhex nool yahay adduunyada meel ay ka shaqaysaa taariikhda kuma inaan arag. Inaga cilmi badan arrinkii ictiraafkuna kaa weeyey.
Maxaa ugu dhex jira Muuse Biixi? Waxoogay bira andhano gasamkaale basamay mangarkaale nusbaloodha 20 millimeter. Waa soo gooyey, anaa soo gooyey weyi. Dekad baan soo saxeexay, ictiraaf baa laynoo keenaya, 20 kilomitr baan dee soo iibiyo Saylaca cash dee. Ictiraafkiina dee waa layna siinaya, dowladda horreysay noqonaysaa dee. Haa dee, maya, qarankaa u baahday dee in 20 kilomitr la iibiyo. Beerta Cismaan Dacas qarankaa u baahday dee. Dee xulo baan soo helay dee, godkii baan ka soo baxay dee. Ina Allahu inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isagu waa kii weeye. Haddaad maqlaysaan, haddaanu keliyihiina iyo beerkiina iibin nolol maba haysataane. Haddaanu keliyihiina iyo beerkiina iibin, in allaala intaa xadka deganna gebigoodba Orama iswada guursanaya. 3000 oo ciidana la isguursanaya. Allay baday, xataa dumarkii Sacad Muuse halis ku jira waa la isguursanaya. Hadha waa bugaadhaha diidi inantaa Sacad Muuse degan, muxuu ahaa, meesha kale iyo xadka iyo galbeedka degan ha diidin abugaadhe. Maxaad saraakiisha iyo askarta kalarka lixaad u diidaysaa? Maxaad xeebta lagu dabaalanayo kaalaya usoo shaqa tag maxaad u diidaysaa? Ilaahay Muusa keenay, maxaad u diidaysaa? 20 kilomitr ciidan kale la iska joogaan ay fadhiyaan, ciidan federaala weeye oo joogaa. Siyaasadda Hargeysana isagaa fara ku yeelanaya, ku doonu qabanaya, ku doonana u tuuraya. Waa kalarkii lixaad, waa Cabdiile. Cagjarow ii fadhiiso, cagjarow ka kacay, bal kale ii fadhiiso. Habeenba qabiilka Etoobiya fadhiistaa, qabiilka kale ku doono fadhiisinaya. Habeenba kii baad bixinaya meeshaa la fadhiisinaya. Waa kalarkii lixaad. Qorshaha dee meesha iska yeelaa garanaysa, waa kalarkii lixaad weeye. Haddaba maqlaysaa, Muuse, miyaad lacag baad doonaysaa? Ma haya lacage, waar orado soo bax. Sun baa laleeyahay national security iyo dekadii iyo dhulka iyagii iyo hantida iyo waa hantidoodii. Maxaa la diiday? Etoobiya waa inay dhul hesho oo ay badda meel ka gasho. Wuxuu yidhi jeeroo dhulka fuurka la saaro Etoobiya meel ka fadhiisato, jeeroo dhulka fuurka la saaro sidaa loo fuuriyo Etoobiya meel ka fadhiisato, fadhiisan maayo Budaabi. Waa kan markaa maanta yidhi memorandum of understanding taan ku fadhiisan lahaa baan soo helay. Muusena waa ka yidhi ictiraaf baan idiin sida. Isna waa ka yidhi waxaan idiin sidaa 2 milyan oo Oroma oo magaalooyin dhisanaya, waxaan idiin sidaa dhowr kun oo ciidana oo bada oo Itoobiyana, waxaan idiin sidaa waddo dheer oo Itoobiyaanku ilaashanayaan, waxaan idiin sidaa at least 3 million Itoobiyana, waxaan idiin sidaa in Geeska Afrika laysku furo, deetana shacbigu kala shaqaysto, dadkani ay 20kooda kilomitr usoo shaqo tagaan. Itoobiyaanku ma 20kooda kilomitr iyo wadadooda loo qaadayo? Ma 20 garigo anaa jira oo helikabtaray ku imanaysaa? Oromada usoo shaqo tegaysaa dhulkooda iyo hantidooda iyo maalkooda ay maal gashadeen, ay Muuse ka iibsadeen, ma diyaarad iyo helicopter bay ku imanaysaa? Maya, highway iyo tareenay doonaysaa, layrkana iyadaa gashanaysaa. Soomaali shaqa kuma laha, walaa tu federaal la yidhahdo, walaa tu Somaliland la yidhahdo, walaa tu Hargeysa ka dhisan, intan iyadaa le. Doo maqlaysaa? Sibiq sibiq baa lagu soo gelaya, laakiin sidee la isaga saaraya? Haddoo maqlaysaan kira iyo hadal iyo waxaan markii dambe canjalada kusoo daba tuuray, canjalada caadi dhegeysta, kiro hadalkiisa maaha. Haddoo maqlaysaa, wixii social mediaha ka qayliseen baa laga daba tuuray canjalada intaan la saarin. Deetana wuxu waa ka kiraynoo iib maaha. Khudbadda meesha fadhida canjaladaasi kuma jirto ee waa dhex raacin bay ahayd. Intaa Muusa WhatsApp ku duubay inanka wariyaha waa loo diray, edit baa lagu sameeyey. Laakiin markii Muuse goobta fadhiyey kuma darin waa kiro. 20 kilomitr baanu ictiraaf siisanay buu yidhi, dhul baanu ictiraaf siisanay. Ictiraafkuna haddii ay Maraykan ahaan lahayd, I would understand, dhulka jasiirad Maraykan ay noqon lahayd 20 kilomitr, because Maraykanku Qaramada Midoobay New York buu ka dhisay oo sii daayuu leeyahy, asxaabtiisana u tegaya, waa veto power. Sidii Kosovo hayna riixo laysaan Sudan iyada farsamay ku timi oo dee dadka is ogolaada, Cumar Albashiir baa laga saxeexay, Eritreana taasay ku timi. There is no ictiraaf. Marka Etoobiya iyo 46 dowladood haddaa ku darsataan, macalinka jaamacaddiina idiin dhiga haddaanu sakhraansanayn bal weydiiya. Macnaheedu ma aha dalka waa la ictiraafay. Dadka iyagu de waa dad waalgaas dalacay cabaanay, ila waa dad sakhraansane. Dalkaasaa la ictiraafay macnaheedu maaha ee waa xulafa meesha fadhida. Itoobiyana la yaab matay maya. Maxaa markaa yaalla? Mid waa midoo dalka waxaa ka mas-uula dowladdii guud ee federaalka ahayd, caalamiyan, sharciyan iyo dastuurkii 1960-kii. Xataa ka federaalka kumeelgaarku ma ka shaqeeya arrimaha dhulka iyo farsamooyinka, maadaama shacbigu wada coday nin kumeelgaarna uu yahay. Marka maxaa shaqeeya? Sharcigii 60-kii, 1960-kii baa dalka ka shaqeeya. Forna majoro Raas Kamboni ilaa Raas Casayr Iyo Lowyacado kaasaa ka diiwaan gashan. Soomaaliya waa dal ka tirsan Jaamacadda Carabta, waa dal ka tirsan qaaradda Africa, waa dal ka tirsan United Nationka. Haddaan Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu aanu kula soo heshiinin interestka dowladda Etoobiya oo raganimadeeda iyo kartideeda intaa ku keensatay, maxaa isaga laftiisu caawa fiidka idinku hadli waaye, odhan waaye arrintaasi maaha mid suurta galaysa? Waay Ismaaciil isaga waa la khiyaamiye oo qawracan. Waa ninkaa qawracan ee gari go-anka anoo iyo albaabka iyo xidha. Hadday arrintani suurta gasho, Ismaaciil wuu dhinto. Waqooyiguna waa dee kalarkii lixaad ee Etoobiya. Waa no problem haddii qaabka Allah inoo dooray, no problem. Haddaa fahamteen. Laakiin arrinta kale meesha taallaa waxa weeye, arrintani ma aha mucaarad iyo muxaafad. Mucaarad iyo muxaafad ba carruurtoodii iyo noloshoodii iyo deegaankoodii waa mustaqbal generation, malaayiin qof oo meesha fadhida. There's no mucaarad, there's no muxaafad. Saab Cira uga hadlaana maba taallo. Shalayna DP waa lisu eriyada, saakana isu eriyada xisbiya wadani. Baashani mucaarad iyo muxaafid maaha. Baashani waxa weeye waa generation iyo mustaqbal. Waa Etoobiya interestkeedii doonaysa. Idinka interest ma idinku jira? Haddaad tirahdeen ictiraaf baa noogu jira, waa kaa bilxaqiiqa. Time will tell. Haddaa maqlaysa ciidamada u horeeya, anigu de arrimaha nabad sugidda ee xataa dhinac walba ciidamada u horeeya la keenayana waa dhowr kun oo Soomaaliya oo imanaya oo Etoobiya wadato. Waa Somali stateka, waa Liyu Booliiska. 3000 waa New Police. Haddaba maqlaysaa, 8000-ina waa ciidamada federaalka oo heer federaal imanaya oo iyagu qeybta xeebta tegaya. Xaggan sokona Soomaalida ay isku afgaranayso, dee dad isaga cusub oo u loo yeelo dee dowladda federaalka toos budgetkooda u bixiso Soomaaliya ayaa la keenaya, si markaa la isugu xidho Soomaaliga gaasta jooga iyo qeybteedan kale. Gaastuna waa round two, waa round twogii. Markaa pipeka Etoobiya leh, waddadu maraya Etoobiya leh, dhulka la iibinayo Etoobiya leh, dekada la dhisanayo Etoobiya leh, ciidanka badda Etoobiya iskale, wixii kasoo degaya Etoobiya leh, customka cashuuraha Somaliland ma qabanayo, ku Soomaaliyeed ma qabanayo, ku kaloo deegaanka ma qabanayo. Macnaheedu waxa weeye taasaa laysku fahmay. Heshiiskaasina macnaheeda waa laysku fahmayo, waa la saxeexay, labay kala duwan yihiin. Taasaa laysku fahmay. Su-aasha markaa dadweynihiina meesha taallaa waxa weeye, shacbigaas meesha imanaya mayaa ka didaysaa? Miyaa ka didaysaa? Allay baday maxay Heblaayo, Galbeed, Saylac, waddo waddada Jabuuti, Dawga Cad, heblaayo kale, intani oo Etoobiyaana miyaa ka didaysaa? Ehelka iyo qaraabadaa idiin imanaysa ee laydinka dhulka idinka iibsaday, nusbaloorka iyagaa leh, Muuse soo iibiyey, miyaa diidaysaa? Waddooyinkay dhisanayaan iyo qaabkay.